Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wausalli wausalimu cala almabcuusi raxmata lilcaalamiin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeenii Saxiixu Targiibi watarhiib lisheykh alcalaama Maxamed Naasir Diin Alalbaniy raximah llahu tacaala raxmatan waasica. Waa darsigeenii 137aad, wuxuuna ka bilaabmanayaa xadiiska raqamkiisu yahay 3247. Wa can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu, Abuu Muusa Alashcari waxaa laga wariyey, Ilaahay ka raali noqdee, ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, nebigu sala allahu caleyh wasalama, qaala wuxuu yidhi: man axaba dunyaahu, adduunyadiisa ruuxii jeclaada, adara, yacni wuxuu dhibaa, adduunyadii uu ku dhibaa, biaakhiratihi, aakhiradiisii ayuu ku dhibaa. Waman axaba, ruuxii jeclaada, aakhiratahu, aakhiradiisa, adara, yacni wuxuu dhibaa, bidunyaahu, adduunyadiisuu dhibaa. Fa aasiruu, doorta buu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, maa yabqaa, waxa hadhayee baaqi noqonayo aakhira ah, calaa maa yafnaa, waxa dhammaanaya dushiisa ka doorta. Wuxuu nabigeenu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ruuxa adduunyada jeclaada wuxuu dhibayaa aakhiradiisii buu dhibayaa, oo waxa uu sameynaya ayaa ah waxa aakhiradiisa dhib gelinaya. Wuxuu nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, midka aakhiradiisa jeclaadana adduunyadiisii buu dhibayaa. Wuxuu yihi waxaad doorataan shayga baaqi noqonayo aakhirada ah, oo waxaad ka doorataan shaygan dhammaanaya, tegaya, suulaya. Shaygan suulaya marka waxaweeye waa adduunyada, shayga baaqiga noqonayaana waa aakhirada. Waata Ilah leeyahy subxaana wa tacaala: bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayru wa abqaa, baa Ilaah yihi subxaanahu wa tacaala. Rawaahu Axmed warwaatuhu hiqaat, walbasaar wabn Xibaan fi saxiixi, walxaakim walbayhaqiyi fi suhdi wagayrih, kulluhum min riwaayati Mudalib bni Cabdillaahi bni Xandab can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu. Wa qaala Xaakim, wuxuu yihi saxiixun calaa shardihima. Qaala Alxaafid, wuxuu yihi Mundiri: Almutalib lam yasmac min Abi Muusa, wallahu aclam. Xadiiska marka inqidaac baa ku jira sidaa haddii la, laakiin shaahid ayaan u helay buu leeyahy min xadiisi Abi Hureyra oo saxiixada aan kusoo saaray 3278. Wa can Abi Malik Alashcariyi radia allahu canhu, Abi Malik Alashcari waxaa laga wariyey annahu shaaniya lamaa xadaratu, markay kusoo xaadirtay, alwafaatu, geeridii oofsigii markuu kusoo xaadiray, qaal wuxuu yihi: yaa macshara alashcariyiin, ashcariyiinta kulankoodiiyow, waa qabiiladii uu ka dhashay, liyubaliq, ha gaadhsiiyo, ashaahidu, midka jooga, alqaa'iba, midka maqan warkayga ha gaadhsiiyo. Inii anigu samictu, waan maqlay, rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ila waxaan ka maqlay, yaquulu, isagoo leh: xalaawatu dunyaa, adduunyada macaankeedu, ninka adduunyada macaansadaa, waa muratu alaakhira, waa aakhiro qaraarhkeeda. Aakhira qofkii adduunka kalsooni ku qaatoo daacada Ilaahay subxaana watacaala iyo cibaadadiisa adduunyada ka doorta, waa qadhaadhka aakhiro ayuu dhandhaminaya. Wa muratu dunyaa, adduunyada qadhaadhkeeduna, xalaawatu alaakhirati, aakhiro macaankeeda wey. Nolol cidhiidhi hadduu isaga adkaysto, daacadii iyo cibaadaadkii hadduu isaga adkaysto, waqtiyadii makaarihdii naftu kakaanaysa hadduu khasbo, aakhiro yani markaa macaankeedii buu helaya. Rawaahu alxaakimu waqaala saxiixu lisnaad. Wa can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu can inabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga wuxuu ka wariyey fii qowlihi tacaala, fii taawiili qowlihi tacaala, hadalkii Ilaahay markuu fasirayay: id waqti qudiya alamru, arrinkii la xukumay, walxaal hum iyaguna fii kaflatin, hilmaan ay ku sugan yihiin. Qafladaasi waxa weeye fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda ay hilmaan ku sugan yihiinoo shaqooyinkoodii ay iskaga wareersan yihiin. Qofku mar walba markaa qalbigiisa inuu aakhiro ku hayo, Ilaahay la kulankiisa inuu qalbiga ku hayo, qabriga inuu qalbiga ku hayo, ahwaasha dambe iyo iqaamada qiyaamada dhibta dambeysa inuu qalbiga ku hayaa loo baahan yahay. Rawaahu Ibnu Xibaana fii saxiixih wa huwa fii Muslimi bimacnaahu fii aakhiri xadiisin yaatii, inoo iman doona in shaa Allahu tacaala. Wuxuu marka leeyahay can Kacbi bni Malikin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Kacbi ibni Maalik wuxuu yihi, Ilaahay ka raali noqday, wuxuu yihi rasuulka Ilaahay: maa di'ibaani, laba yey ma ahaanin, labadaasoo jaa'icaani baahan, oo ursila fii khanamin, adhi lagu diray, biafsada laha, kuwa uga fasahaadin badan, min xirsi lmar-i, ruuxa ku dadaalidiisa uu ku dadaalayo, cala almaali, xoolaha dushooda, iyo washarafi, sharaf, lidiinihi, diinkiisa, sida ay u fasahaadiyaan maalka iyo sharaf raadinta iyo adduunyada iyo jaah iyo kursidoonku, yani ugama fasahaad badna yani adhi lagu diray, laba yey lagu dirayoo labadaa yey markaa ay galeen. Yeydu waa xayawaanka ugu xun oo waxay sameeyaan yani dhurwaaga iyo kuwa kale iyo waxay cunaan halhal neef, neefka ay ku dhegeen bay cunaan. Asagu ma cunay, xaasidnimo 100 buu warjeefayaa, dhigaya, mid buu qabanaya, mid kaluu qabanaya, mid kaluu qabanaya, sii daya, mid kaluu qabanaya, saas ugu waray. Marka yeydaas baahan ee gaajaysan haddii adhi lagu diro, sida ay u fasahaadinayaan si ka badan qofka diinkiisa waxaa u fasahaadiya xoolaha iyo yani magac raadinta uu magac raadinayo. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiisun xasanu saxiix, wabnu Xibaan fi saxiix. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: maa di'ibaani, laba yey ma ahaan, daariyaani, yani markaa oo lagu diray, jaa'icaani, oo baahan, oo baataa waa bariistay, fii zariibati khanamin, adhi sariibadii. Sariibada waxa le meesha adhiga lagu xereeye, yani markaa aqfalahaa, adhigaasoo aqfalahaa ay hilmaameen, ahluhaa, ehelkiisa ay hilmaameen. Yaftarisaani, wuu weerarayaa, wayaakulaani, wuu cunayaa, biasraca, wax uga degdeg badan, fiiha, yani qanamka iyo adhigaa dhexdiisa, yani faidaa yani biasraca, wax uga degdeg badan, fiihaa, qanamka iyo adhigaa dhexdiisa, fasaadan, ay min jihati alfasaadi, dhanka fasaadka, min xubi ilmaali, xoolaha jacaylkooda, iyo washarafi, sharafta jacaylkeeda, ruuxu inuu yani mansab u helo, fii diini lmari lmuslimi, ruuxa muslimkaa diintiisa wax uga fasaadin badan ma arag. Xooluhuna dee qofkii waxay ku ridayaan kibir iyo qooq iyo isla weyni, madaxtinimada iyo sharafta raadintuna haddee dulmi bay ku ridaysa. Rawaahu Dabaraaniyu walafdu lahu, lafdiga Dabaraani baa iskale, wa Abu Yacla binaxwi, wa isnaaduhumaa, labadaas sanadkooduna jayidun, mid wanaagsan wa. Wa can Ibni Cumar radia allahu canhuma, Cabdillaahi bni Cumar waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alih wasalam: maa di'ibaani, laba yey ma ahan, daariyaani, yani markaa oo weerarayo lagu diray, fii xadiiratin, yani xero. Xadiirada waxaa layahay meesha, yani almowdicu aladii ya'wi calayhi alghanamu, arigu meeshuu u dunmaa layidhah. Fii xadiiratin, xero, yaakulaani, xaalay cunayaan labada yey oo wayufsidaani, ay fasaadinayaan, biadara, kuwo uga dhib mudan maaha, yani fiiha, adhigaas dhexdiisa, min xubi sharafi, sharafta jacaylkeeda ruuxa, iyo wa xubi lmaali, yani xoolaha jacaylkooda, yani fii diini lmari lmuslimi, ruuxa muslimkaa diintiisa sida ay labadaasi u dhibaan ugama dhib badna yani kuwaas. Rawaahu Lbasaar baa warinaya biisnaadin xasan. Wa can Kacbi bni Malik, Kacbi bni Ciyaadin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: samictu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, Nebi Maxamed baan maqlay, yaquulu, isagoo leh, nebigu isagoo leh: ina likulli ummatin, ummad kasta waxaa u sugnaatay, fitnatun, fitno ayaa u sugnaatay. Ummad kasta albaab laga soo galo ay ku fitnoobaan bay leeyihiin. Wa fitnatu ummati almaal, ummadayda fitnadeeduna waa maal. Waxa fitnaynaya qofkii aad taqaanay ee shalay shiidka ahaa, maanta Ilaahay subxaana wa tacala marka xoogaa Alle subxaana wa tacaala u dhiibo, kibirka iyo isla weynida iyo santaagga iyo qadarashada waad yaabaysa. Rawaahu Tirmidi waqaala xadiisun xasanu saxiix, wabnu Xibaan fi saxiixi walxaakim Wa qaala saxiixu lisnaad. Wa can Zayd bni Thaabitin radia allahu canhu, saxaabiga Zayd bni Thaabit la yidhaahdo waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal allahu aleyh wasalam: raxima allahu, ilaahay ha u naxariisto, man ruuxoo samica maqaalatii, maqaaladayda iyo weedhayda maqlay, ruuxii warkayga maqlay ilaahay ha u naxariisto, xataa yubaliqahaa, ilaa uu gaadhsiiyo, hayrahu, isaga keyrkii uu gaadhsiiyo, warkii nebiga uu sii faafiyo. Salaasan, saddex, laa yaqilu, yani ma nusqaamo, calayhina dushooda, yani kama nusqaamaan, qalbu imri'in muslimin, ruux muslima qalbigiisa iyo laabtiisa. Ta koowaad waxa weye waa ikhlaasu lcamali lilaah, waa camalkoo Ilaahay subxaana wa tacaala loo khaalis yeelo, loo saafi yeelo. Hadday macnaha ka nusqaamaan marka dee camalkiisi waxba kama jiro. Iyo wanusxi, waano la waaninayo, loo khayrminayo, liaimati lmuslimiina, muslimiinta madaxdooda, iyo walusuumu lijamaacatihim, jamaacada muslimiinta iyo isku duubnideeda iyo inta xaqa ku socota in la laasimo. Maxaa yeelay fa ina ducaa'ahum, ducadoodu muslimiinta, yuxiidu, wuxuu koobayaa, man waraa'ahum, dadka iyaga ka dambeeyuu koobaya. Inahu shaniye man takun idunyaa, ruuxa adduunyadu ay tahay niyatahu, niyadiisa ay tahay, yaxsul, yani yajcalu allahu, ilaahay wuxuu yeelayaa, faqrahu, faqrigiisuu yeelayaa, beyna caynayhi, labadiisa indhood dhexdiisa. Ruuxa adduunye uun ka fikeraya faqriga Alle wuxuu usoo saarayaa labada indhood dhexdooda faqriga usoo saaraya. Waa idinka arkay gaalada: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Wayushatitu, wuxuu kala kaxaynayaa, caleyhi dushiisa, daycatahu, amarkiisa ayuu kala kaxaynayaa, xoolihii, maalkii iyo ehelkii iyo caruurtii, wixii o dhan baa la kala kaxaynaya. Walaa yaatiihi, ma imaanayo, minha, adduunyada xaggeediina ugama imaanayo, ilaa maa kutiba lahu, wixii loo qoray mooyaane. Hadduu ordo oo ordo, wixii looxul maxfuudka loogu qoray kama badinayo. Waman takun ilaakhiratu, aakhirana ruuxay tahay niyatahu, niyadiisa, yajcal allahu, ilaahay wuxuu yeelayaa, qinaahu, hodantooyuu yeelayaa, fii qalbihi, qalbigiisa dhexdiisa, alqinaa, qina nafsi. Wayakfiihi, wuuna ka kaafinayaa, daycatahu, amarkiisa iyo taladiisiina wuu ka kaafinayaa, caruurtii iyo ehelkii iyo wixii o dhan. Wayaatiihi, waxaa u imaanaya, addunya, adduunyadiina waa u imaanaysaa, walxaal iyaduna raaqimatun, mid dulaysan ay tahay. Rawaahu Ibnu Maaja. Wataqadama lafdugu inoo soo hormaray, iyo wa sharxu qariibihi, kelimaadkiisa qariibka in la sharxo wuxuu inoogu soo hormaray fi lfiraaqi lilcibaadati, baabkii ku saabsanaa in cibaadada loo faaruqo. Wadabaraaniy wuu warinayaa, Dabaraanina wuu warinayaa, walafdu lahu, lafdigana isagaa iska leh. Wabnu Xibaana wuu warinaya fii saxiixihi. Wataqadama lafdugu inoo soo hormaray fii samaaci alxadiisi, xadiiska dhegeysigiisa inoogu soo hormaray. Wa can Camr bni Cawf Alansaari radia allahu canhu ana rasuula llahi sal allau aleyh wasalam bacasa, wuxuu diray, Abaa Cubaydata bni Ljaraax, Abaa Cubayda ibn Ljaraax buu diray radia allahu canhu, ila lbaxrayni, Baxrayn xaggeeda u diray. Baxrayn tan oo dhul Sacuudiga ku yaalay ahayd, Jasiira Alcarabiya ku yaala maaha. Baxrayntan hadda caasimadeedu Manaama ay tahay, midkan buuran u haystamaa ee Yuhuudda daba orda. Wuxuu markaa yidhi yaatii inuu la yimaado u diray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh bijisyatiha, jisyadeedii. Faqadima, wuu soo galay, bimaalin, xoolo ayuu la soo galay, xoolahaasoo min albaxrayni, Baxrayn uu ka keenay. Fa samicat ilansaaru, ansaar baa maqashay, biquduumi Abi Cubayda, Abi Cubayda soo gelitaankiisii bay maqleen. Fawaafa, waxay soo waafaqeen, salaata alfajri, salaadiis waxay soo waafaqeen, maca rasuulillaahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka ilaahi la jirkiisa. Falamaa sallaa rasuulullah sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahi markuu tukaday, insarafa, salaadii buu ka gadoomay oo ka baxa. Fatacaraduu lahu, markaasay u banbaxeen, qoortay taageen, nabigay soo fiirfiiriyeen. Fatabasama rasuulullah sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahi baa dhoolla caddeeyey, waa muusoodayo. Nebigu markuu qoslayo ma yani gowsihiisu ma muuqan jirine, sida innaga hadda aynu u qosolno, wuu muusoon jiray nebigu. Xiina ra'aahu, markuu arkay. Suma qaala, wuxuu yihi nabigu, su-aal buu weydiiyo: Adunukum, waxaan idiin malaynayaa, samictum Abaa Cubayda, Abaa Cubayda inaad maqasheen, qadima bishayin, shay inuu keenay, min albaxrayni, Baxrayn uu ka keenay. Saxaabadu marka mujaamalo iyo khiyaamo iyo ma yaqaanin reer magaalnime. Qaalu, waxay yidhahdeen: ajal yaa rasuul Allah, nacam rasuulka ilah, waanu maqalnayo, waxaanu meesha usoo buuxinayba waxa weye xooladoon baanu. Faqaala nebigu wuxuu yihi: abshiruu, bishaaraysta, wa amiluu, yididiisha, waxa idin farax, maa yasurukum, waxa idin farax gelinaya ku yididiisha, buu nebigu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Fa wallaahi, ilaahay baan ku dhaartay, malfaqra, faqri, akhshaa calaykum, idinka cabsan maayo, walaakin, laakiinse, akhshaa, waxaan idinka cabsanayaa, an tubsada dunyaa, adduunyada in laydiin fidiyo ayaan ka cabsanayaa, calaykum, dushiina, kamaa busidad, sidii loogu fidiyey, calaa man kaana qablakum, dadkii idinka idinka horeeyeyo, fatanaafasuuha, markaasay yani fatanaafasuuha, aada ku tartantaan, kamaa tanaafasuuha, siday ugu tartameen, oo fatuhlikakum, adduunyadii aydin halaagto, kamaa ahlakathum, siday u halaagtay. Rawaahu Muslim, rawaahu Lbukhaariyu wa Muslim. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abu Hureyra waxaa laga wariyey, Ilaahay ka raali noqday, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi: maa akhshaa calaykum alfaqra, faqri idinka biqi maayo, walaakin, laakiinse, akhshaa, waxaan idinka cabsanayaa, calaykum, dushiina, attakaasuru, kala badsi iyo isugu faan, xoolihii aada isugu faantaan. Wamaa akhshaa, idinka biqi maayo, calaykum, dushiina, yani alkhada'a, gef idinka biqi maayo, walaakin, laakiinse, akhshaa, waxaan idinka baqayaa, calaykum, dushiina, yani atacamudu, yani qasad inaad u qasadaan, dembigii u qasadaan ayaan idinka baqayaa. Atacamudu, kas baan idinka baqayaa madaxdayga, laakiin gef idinka baqi maayo, maxaa yeele gefka waaba laydin dhaafaya. Rawaahu Axmed waruwaatuhu muxtajun bihim fi saxiixi, wabni Xibaan fi saxiixi, walxaakim, waqaala saxiixun calaa shardi Muslim. Wa can Cawf bni Maliki radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaama rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa istaagay, fii asxaabihi, asxaabtiisa dhexdoodu iska taagay. Faqaala wuxuu yihi: alfaqra, alfaqra, faqri miyaad takhaafuuna, aad ka cabsanaysaan, aw ilcawsa, mise baahi baad ka cabsanaysaan, oo amase tuhimukum, ma waxaa idin murginaysaa, addunyaa, adduunyadii miyaa idin murginaysa, ama amase tuhimukum, ma waxaa idin murginaysaa, addunyaa, adduunyadii miyaa idin murginaysa? Fa ina Allaha alle subxaana wa tacaala faatixun, mid furaya weeye, calaykum, dushiina, Farisa wa Ruum, Faris iyo Ruum baa laydiin furi doonaayo aada qabsan doontaanoo qaniimadooda ka dhigi doona. Wa tusabu, waa la shubayaa, calaykum, dushiina, addunya, adduunyadii, saban, subitaan baa laydinku shubi doonaa, xataa ilaa iyo laa yusiiqakum, aanay qalloocin oo aanay leexin, laa yusiiqakum, aanay idin leexin, bacdi, aniga gadaashay, in asaaqakum, hadduuba shay idin leexiyo, ilaa hiya, iyada mooyaan. Qalbigiina wax qalloocinayaa ma jiro, ilaa hadduuba qalbigu qalloocdo, waxa idin qalloocinayaa waxa weeye waa adduunye un. Rawaahu Dabaraaniyu wa fii isnaadihi baqiya, laakiin shawaahid kalu leeyahy. Waxaa qalloocinayaa waa adduunyo, waxaa badaha loo jiidhaya waa adduunyo, waxaa beenta loo sheegaya waa adduunyo, waxaa xalaasha looga leexanaya, xaaraanta loo cunaya waa adduunyo, waxaa dadka loo leynaya waa adduunyo. Wa can Ibni Mascuudin radia allaahu canhu anahu Ibnu Mascuud kaana waxaa yucdi nnaasa, dadka ayuu siinayay, cadaa'ahum, siismadoodii beytulmaalka wixii ay ku lahaayeen buu siinayay. Fa jaa'ahu rajulu, nin baa u yimi, fa acdaahu, markaasuu siiyey, 1000 dirhamin, 1000 dirham buu siiyey ninkii. Suma qaal wuxuu yihi: khudhaa, qaado, fa innii anigu samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalih wasalama yaquul, Nebi Maxamed waxaan ka maqlay isagoo leh: inamaa ahlaka, waxaa halaagay uun, man qablakum, kuwii idinka idinka horreeya waxaa halaagay uun, addiinaaru wadirham, diinaar iyo diinaar, diinaar iyo dirham baa halaagay, wahumaa, labadoodaasina, muhlikaakum, kuwa idin halaagaya waa. Marka ama badso ama yarayso, waxa ku halaagaya waa adduunya. Rawaahu Lbasaar biisnaadin jayid. Wa can Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu, Abu Saciid Alkhudri waxaa laga wariyay, Ilaahay ka raali noqdee.
Qaala wuxuu yihi: jalasa rasuulu llahi sal alla alih wasalam, nebigu wuxuu ku fadhiistay cala almimbari, mimbarkuu ku fadhiistay. Wa jalasnaa xowlahu, anaguna hareerihiisa iyo gaararkiisaanu fadhiisan. Faqaala wuxuu yihi: ina mimaa shaygii waxaa ka mid ah akhaafu aan ka cabsanayo calaykum dushiina, maa shay baa ka mida yaftaxu allahu alla uu furayo calaykum dushiinu min zahrati dunyaa, adduunyada birbirkeeda iyo wasiinatiha, quruxdeeda. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim fii xadiisin. Can Abi Darin radia allahu canhu qaala wuxu uhi: kuntu waxaan ahaa amshi mid socda ayaan ahaa maca nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga la jirkiisaan la socday, fii xaratin bilmadiina, meel dhagax madow ah, gol dhagax madow oo magaalada Madiina ayaan la socday, shiila madow ah. Fastaqbalnaa, waxaan qaabilnay Uxudan, Uxud baanu qaabilnay. Faqaala wuxu uhi: yaa Abaadar, Abaadarow. Qultu waxaan: labeyka yaa rasuula Allah, ku ajiibay rasuulka Ilaahayow. Qaala wuxuu yihi: maa yasurunii, ma farax gelinayso, ana cindii, agtayda inay ahaato, mithla Uxudin, Uxud wax la mid a, yacni haada oo kan oo dahaban dahaba, Uxud wax la mid oo dahaba inay agtayda ahaato kuma farxayo, oo yamdii uu tago calayhi dushiisa uu soo maro saalisatun, yani mid saddexaad, habeen saddexaad uu soo maro, laba habeen markay joogeen. Wa cindii, xaal uu agtayda ku sugan yahay, minhu diinaarun, diinaar. Buurtii Uxud wax lamida oo dahaba haddii laysiiyo la ii dhiibo, ma jecli buu yihi habeenka saddexaad inuu isoo maro anigoo hal diinaar ka hayo, hal diinaar agteyda uu ku sugan yahay, ilaa shay-un, shay mooye, shaygaasoo ursiduhu aan u cimidh geliyey, yacni aan u qariyey, lideynin, deyn yani markaa laygu leeyahay aan u qariyey, ilaa an aquula, inaan idhaahdo, xoolaha idhaahdo mooyaane, fii cibaadi illaahi haakada wahaakada wahaakada, saa ugu saydhsaydho addoommada Ilaahay. Can yamiinihi buu midigtiisu saa yidhi, wa can shimaalihi, bidixdiisa ayuu saa yidhi, wa can khalfihi, gadaashiisa ayuu yani markaa ka saydhay. Suma saara, wuu socda. Suma intaa ka gadaalna saara, wuu socday. Faqaala wuxuu yihi: ina alaksariina, kuwa badani xoolaha badan haysta, hum alaqaluuna, kuwa yar weeye, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama, ilaa man qaala haakada, sidaa ruux sameeyey mooyaane, saa yidhi, qaala bimacnaa facala, wahaakada wahaakada, can yamiinihi, midigtiisa, iyo wa can shimaalihi, bidixdiisa, iyo wa can khalfihi, gadaashiisa. Wa qaliilun, waxaa yar, maa hum, intay kuwaa yihiin baa yar. Qof sidaas samaynayaa yar. Sideedaba dadka khayrka la waafajinayaa way yar yihiin. Waata Ilaahay leeyahay qur-aanka ku leeyahay: waqaliilu min cibaadiya shakuur. Uma qaala lii, wuxuu igu yihi: makaanaka, booskaaga, halkaaga joogo, laa tabrax, ha ka suulin, xataa aatiika, ilaa aan ku imaado. Alxadiisa, qisadu way dheeraydo, waxaan ka baqay nebiga in la goosto. Cod baan maqlay sanqadh, markaasuu yihi Jibriil buu ahaayo, wuxuu iigu bishaariyey qofkii ummadayda ka mid oo towxiidka qira, shirkina aan samaynin, inuu janno leeyahay. Rawaahu lbukhaariyu walafdu lahu wa Muslim. Wa fii lafdi Muslim wuxuu ahaa, qaala wuxuu yihi: intahaytu ila nabiyi sala allah alay wasalam, nebigaan soo gaadhay, aan ku soo reebtoonaaday, walxaal huwa isaguna jaalisun u fadhiyo, fii dili lkacbati, kacbada hooskeeda dhexdeeda u fadhiyo. Falamaa ra'aanii, markuu arkay buu qaala wuxuu yihi: hum laksaruuna, iyagu waa kuwa khasaaray, warabbi lkacbati, rabbiga kacbadan ku dhaartay. Qaala wuxuu yihi, yani faji'tu, waanu imi buu yihi, xataa jalastu, ilaa aan fadhiistay. Falam ataqaaru, yani kamaanan suulin buu yidhi, an qumtu, inaan istaagay. Faqultu waxaan yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, fidaaka abii wa ummii, man hum? Aabbahay iyo hooyaday Allaha kugu furtee, waa kuwama kuwa khasaaray? Qaala wuxuu yihi: hum alaksaruuna amwaalan, waa kuwa badan dhanka xoolaha, ilaa man qaala, ruux yidhi mooyaane, haakadaa, sidaa, wahaakada wahaakada, beyna yaday, hortiisa, iyo wa min khalfihi, gadaashiisa, wa can yamiinihi, midigtiisa ayuu tilmaamay, iyo wa can shimaalihi, bidixdiisa. Wa qaliilun, waxaa yar buu yihi, maa hum, intay yihiin. Alxadiis rawaahu Ibnu Maaja mukhtasaran. Alaksaruuna, yani kuwa badani, hum lasfaluuna, kuwa hooseynta badan weeye, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama, ilaa man qaala, mid yidhi mooye, haakadaa, sidaas, iyo wahaakadaa, sidaas. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu Qaala wuxuu uhi: kuntu waxaan ahaa amshi mid socda maca nabiyi sala allahu alay wasalam, nabiga la jirkiisaan socday, fii nakhlin geetimreed libacdi ahli lmadiinati, reer Madiina barhkood u sugnaaday ayaan socday. Faqaala wuxuu yihi: yaa Abaa Hurayrata, Abaa Hureyrow, halaka almuksiruuna, kuwa xoolaha badani waa halaagsameen, ilaa man qaala haakada wahaakada, ilaa mid yidhi sidaas, saa u saydhay, saa iyo saa iyo saa yidhi mooyaan. Salaasa maraatin, saddex jeer buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh sidaa yidhi, saddex jeer. Yani xasaa wuu xantoobiyey, bikafayhi labadiisa baabaco ayuu xantoobiyey, yani can yamiinihi dhankiisa midig saa ugu shuba, wa can yasaarihi bidixdiisa, wa bayna yadayhi, yani min beyni yadayhi hortiisa, wa qaliilun waxaa yar maa humta yihiin. Alxadiis rawaahu Axmed warwaatuhu siqaat wa Ibnu Maaja, Ibnu Maajana wabni Maajana waa wariyey binaxwihi. Wa can Ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: naxnu alaakhiruuna yowma alqiyaama, annagu kuwa ugu dambeynaya, naxnu alaakhiruuna kuwa ugu dambeeyaanu nahay, alawaluuna kuwa ugu horeeyaanu nahay, yowma alqiyaamati maalinka qiyaama. Adduunka yani markii la imaanayey ummadaha ummadii ugu dambeysay baanu nahay, aakhiro marka la imaanayana alawaluuna yowma alqiyaama kuwa ugu horeeyaanu nahay. Wa ina alaksariina kuwa xoolaha badani hum alasfaluuna kuwa hooseynta badan waayo, ilaa man qaala, ilaa man facala haakada wahaakada can yamiinihi midigtiisa iyo wa can yasaarihi bidixdiisa iyo wa min khalfihi gadaashiisa iyo wa beyna yadayhi hortiisa. Wayaxsii wuu hoobinayaa, bisawbihi maradiisa ayuu sidii wax wax ku shubaya ka dhigay. Rawaahu Ibnu Xibaana fii saxiixi wa rawaahu Ibnu Maaja biikhtisaarin, wa qaala fii awalihi wuxuu ku yidhi: weylun halaag wuxuu u sugnaaday lilmuksiriina kuwa xoolaha badsanaya, xoolaha badan. Qaala alxaafid wuxuu yidhi: wa fii hada almacnaa waxaa macnaha ku sugan dhexdiisa axaadiisun baa ku sugan kasiiratun fara badanoo yani taduuru wareegeysa calaa hada almacnaa, macnaha iyadaa ku wareegeysa, yani ikhtasarnaaha waan soo gaabsan. Faslun fii ceyshi salaf. Fasalkani wuxuu yahay noloshii salafka iyo qaabkii salafku ay u noolaayeen, noloshoodu siday u adkayd. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: maa shabica aalu Muxamedin, Muxamed aalkiisu kama dhergin, min dacaamin cunto kama dhergin, salaasata ayaamin 3 maalmood oo tibaacan israac raacsan, xataa qubida ilaa la qibdooday nebiga. Maalin waxbay helayeen, maalin waa gaajoonayeen, maalin timir iyo biyo iska cunayeen. Wa fii riwaayatin qaala Abu Xaasimin, Abu Xaasim baa wuxuu yihi: ra'aytu Abaa Hurayrata, Abaa Hureyra aan arkay, yushiiru isagoo ishaaraya, biasbacihi fartiisii, miraaran dhowr jeer isagoo farta ku fiiqaya, yaquulu wuxuu leeyahy: waladii nafsu Muxamedin, waladii nafsu Abi Hurayrata biyadih, Allah nafta Abu Hureyre gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, maa shabica nabiyullaahi sala allahu caleyh wasalam, ma dhargin nebigii Ilaahay iyo wa ahluhu ehelkiisii kamaanay dhergin, salaasata ayaamin 3 maalmood oo tibaacan israac raacsan, min khubsi xindatin, khubus yani kimis jabaati ama sabaayad laga sameeyey, heed laga sameeyey, xataa faaraqa adunyaa, ilaa adduunyada oo ka faaruqa. Kimista un sareen qalafsan oo adagun bay cunaya. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim, jabaati laga sameeyey, kimis laga sameeyey. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu lahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yabiitu layaaliya almutataabica, habeeno israacraacsan buu baryayay nebigu, isaga iyo wa ahluhu ehelkiisii, daawiyeyni kuwo boglaadlaada, kuwo gaajaysan oo boglaadlaada xaalay yihiin, laa yajiduuna maanay helayn cashaa'an waxay yani gelinka dambe cunaan. Wa inamaa kaana akharu khubsihim, khubustooda muufadooda inta badan iyo jabaatigooda wuxuu ahaa ashaciiru, qamandi buu ahaa, qamandii qallafsano aan la haadin oo la shiidin buu ahaa. Rawaahu Tirmidi waqaala xadiisun xasanu saxiix. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalad waxay tihi: maa shabica ma dhergin aalu Muxamedin, nebi Maxamed aalkiisu, min khubsi shaciirin, qamandi yani markaa jabaati iyo muufadeed, yowmeyni 2 maalmoodoo mutataabicayn israacraacsan, xataa qubida ilaa la oofsaday rasuululahi sal alla aleh wasalam, Rasuulka Ilaahay la oofsaday. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Wa fii riwaayatin liMuslim waxay ahayd, qaalat waxay tiri Caaisha: laqad maata rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahi waa dhintay, wamaa shabica, isagoo aan dhergin, min khubsin, yani sabaayad ama muufo, iyo wasaytin, saliid, fii yowmin waaxidin, maalin keliya, maratayni, laba jeer. Waa waqti dambe oo idinku hadda qado iyo quraaciyo baad cunaysaane, Nebi Maxamed ma suuroobin jabaatigaa engegan ee qallafsan iyo saliid uu isku darsaday laba jeer inuu helo, laba waqti cunay. Wa can Cabdiraxmaan ibni Cawfin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: kharaja rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam baa soo baxay, walam yashbac, maanu dhergin, huwa isagiyo walaa ahlu, ehelkiisu, min khubsi shaciirin, muufo, yani shaciir qamandi laga sameeyey. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu anahu mara nabigu, anahu mara Abu Hureyra wuxuu soo maray, biqowmin, qoom, rag buu soo maray, beyna aydiihim, hortooda ay tahay, shaatun masliya, neef adhiya, yani ri haddii Ilaahay ku raya, masliyatan, la solay oo inta la muufeeyey marka la dubay. Fadacuuhu, markaasay ugu yeedheen oo yidhahan: hilibkan kaalay cun. Faabaa, waa diiday, an yaakula, inuu cuno. Wa qaala, wuxuu yihi: kharaja rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, nebigu waa baxay, min addunyaa, adduunyadiibuu ka baxay, walam yashbac, isagoo aan dhergin, min khubsi shaciirin, qamandi jabaati ama muufo laga sameeyey, sabaayad ama kibis laga sameeyey. Idinkana maanta hilib la shiilay oo la dubay baad isla dhacaysa. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Waruwiya, waxaa la wariyey, can Sahl bni Sacdin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: maa shabica rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay ma dhergin, fii yowmin, maalin, shibcatayni, laba dherag, laba waqti oo wax cunay, xataa faaraqa dunyaa, ilaa uu adduunyada firaaqeeyo, adduunka uu ka tegay. Rawaahu Dabaraaniyu baa warinaya. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: maa kaana, maanu ahayn, yabqaa, miduu baaqi ku yaho oo uu ku hadho, calaa maa'idati rasuuli llahi sal allau aleyh wasalam, xeedhadii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi, min khubsi shaciirin qaliilun walaa kasiir. Xeedhadii nebiga kuma soo hadhi jirin hambo kimis ah, jabaati ama muufa ah, ha yaraato ama ha badnaate. Min khubsi shaciirin qaliilun, wax yar iyo walaa kasiirun, wax badan toon. Rawaahu Dabaraaniyu ayaa warinaya biisnaadin xasan. Wa fii riwaayatin lahu waxa weeye: maa ruficat, lama qaadin, maa'idatu rasuuli llahi sal allau aleyh wasalam, nebi Maxamed xeedhadiisii, min beyni yaday rasuulillahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay hortiisa lagama qaadin, walxaal calayha, dusheedana, fudlatun, hamba ay ku sugan tahay, min dacaamin, hambadaasoo min dacaamin, cunto ah, qadun, weligeed. Maxaaba dee la hambeeyaa? Wax yaroo yani Ilaahay xaalkiisa ogyahay baa ku jira. Wa rawaahu Ibnu Abi Dunya ilahu anahu qaala, wuxuu yihi: wamaa rufica, lama kor yeelin, beyna yadayhi, nebiga hortiisa lagama kor yeelin, kisratan, yani jab muufa ah oo fadlan, dheeraad ah, ama fadlan, hamba ah, xataa qubida, ilaa la qibdooday. Walitirmidi waxaa u sugnaaday, waxasanahu, uuna taxsiiniyey, min xadiisi Abi Umaama qaala, wuxuu yihi: maa kaana, ma ahayn, yafdulu, mid dheer, can ahli beyti nabiyi sal allahu aleyh wasalam, ahlu beytka nebiga mid ka soo hadho oo dheer uu dheer yahay maaha. Yani ma jirin khubsu shaciirin, qamandi, yani jabaati laga sameeyey, kimis laga sameeyey, waxba ma soo hadhi jirin meesha, waxba ma yaaliino. Dee gaajo xoogaaga yara gacanta la geliyo waxba kama soo hadhi jirin, haddiiba la helo. Haddaan la helinna ayadoo la gaajoonaya la iska seexan jira. Wa can Kacb ibni Cujrata radia allahu canhu, Kacb ibni Cujra waxaa laga wariyey, qaala, wuxuu yihi: ataytu nabiya sala allahu aleyh wasalam, nebigaan u imi, fara'aytu, markaasaan arkay, mutaqayiran, isagoo doorsoomay nebiga gaajo darteed. Faqultu, waxaan ihi: baabii anta, aabbahay Allah kugu furtee, maalii, maxaa ii sugnaaday, araaka, waxaan ku arkay oo kuu jeeda, mutaqayiran, mid doorsoomay oo jidhkiisu daciif yahay inaad tahay. Qaala, wuxuu yihi: maa dakhala jawfii, laabtayda yacni maanay gelin, maa yadkhulu, waxa gala, jawfa daati kabadin, mid beer u saaxiiba, mundu halaasin, 3 yani maalmood laga bilaabo, 3 maalmood laga bilaabo Qof noolo ah oo beerkiisu qoyan yahay wuxuunu dhuunta mariyo calooshiisa uu geliyo maanan helin. Qaala wuxuu yihi fadahabtu waan tegey, faidaa yahuudiyun, waaba iyadoo nin yahuudiye, yasqii iblan geel uu waraabsanayo, yasqii uu waraabsanayo, ibilan lahu geeluu leeyahay u waraabsanayo. Fasaqaytu lahu, waan u waraabiyey, calaa kulli dalwin, wadaan kasta waxaan ugu waraabiyey, bitamratin, xaba timira. Fajamactu, waxaan soo kulmiyey, tamran timir. Faataytu bihi, waan ula imi, annabiya sala allah alay wasalam, nebigaan ula imi. Faqaala wuxuu yihi min ayna laka yaa Kacab? Xaggee buu kaaga ahaaday Kacabow? Fa akhbartuhu, markaasaan uga waram. Faqaala nabiyu sala allah alay wasalam, nebigu wuxuu yihi atuxibunii yaa Kacab? Kacabow, may jecesha? Qultu waxaan idhi baabi anta wa ummii, baabi anta, aabbahay Allah kugu furtay, nacam, haa, waa ku jeclah. Qaala wuxuu yihi ina alfaqra, faqriga iyo baahidu, asracu way uga degdeg badan tahay, ilaa man yuxibunii, ruuxa i jecel xaggiisa, min asayli, daadka, ilaa macaadinihi, meeshii uu ka yimi, yani sida uu ugu degdeg badan yahay daadka, daad soo rogmaday, yani meeshuu ka soo rogmaday sida uu uga qulqulayo, saasoo kalea faqriguna uga degdeg badan yahay ruuxa i raaca. Nebi Maxamed raacitaankiisa iyo jacaylkiisa iyo aakhiro jeclaanteedu waxay keenaysaa nolol walba oo diif iyo busaarada ruuxu inuu adkaysto, adduunyaduna aan agtiisa wax qiimaa ka lahayn. Ina markaasu wuxuu yihi wainahu shaaniya sayusiibuka, waxaa ku asiibi doona, balaa-un, imtixaan, faacidda lahu, u diyaar garow, faacidda yani u diyaarso, lahu isaga, tijfaafan, yani noloshaas, faacidda lahu tijfaafan, u diyaarso, yani markaa noloshaas yani shay aad ka gasho gabaad ah. Tijfaafka waxa la yidhaha diracan iyo wajunna. Marka waxaa loo jeedaa marka noloshaa adagee qallafsan ee sida marada la xidhanayo dusha kaaga dhegeysa u diyaar garow. Tijfaafan macnaha yani tijfaafka waxa la yidhaha diracan wa junna, yani shay aad gashato oo sida galka yani lebiska aada u gashato u diyaar garow. Macnaheeduna waxaa weeye waa nolol adagoo qallafsan u diyaar garow. Qaala wuxuu yihi fafaqadahu nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebiga ayaa waayey, Kacab buu waayey. Faqaala wuxuu yihi maa facala Kacbun? Kacb ibnu Cujra muxuu sameeyey? Qaala wuxuu yihi mariidun, waa jiran yahay. Maalmo ka bacdi ayaa nebigu waayey, war ninkii aaway? Waa jiran yahay. Fakharaja, wuu baxay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, yamshi, isagoo soconaya, xataa dakhala caleyhi, ilaa uu galay. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi abshir yaa Kacab, Kacabow bishaarayso. Faqaalat umuhu, hooyadii baa waxay ku tidhi hanii'an laka aljanna, yani bogaadin baa kuu sugnaatay, janno lagugu bogaadiyo. Faqaala nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi man haadihi, midani waa tuma? Waatee midani yani almuta'aliyatu dhaaranaysaa, cala Allahi, alle subxaana wa tacaala dushiisa ku dhaaranaysa? Qultu waxaan idhi hiya ummii yaa rasuula Allah, waa hooyaday rasuulka Ilaahayow. Markaasaa qaala wuxuu yidhi nebigu maa yudriiki, maxaa ku ogeysiiyey gabadh yahay, yaa uma Kacbin, Kacab hooyadiyey, lacala Kacban, Kacab inuu yani lacala Kacban, Kacab laga yaabe, qaala inuu yihi maa laa yanfacuhu, waxaan waxba u taray, hadal laqwiya inuu ku hadlay oo loo ciqaabo, miyaad ogtahay adigu? Wa manaca, inuu diiday, yacni maa yuqniihi, wuxuu ka deeqtoon yahay inuu diiday, maa laa yuqniihi buu qoray, laadaasi kuma jirto meesha. Wa manaca, inuu diiday, maa yuqniihi, wuxuu ka deeqtoon yahay inuu diiday, miyaad ka warhaysaayo? Soo ma dhici karto. Rawaahu Dabaraaniyu. Walaa yaxdurunii alaana, hadda igu soo xaadiri maayo wuu yihi isnaaduhu, ilaa ana shaykhana alxaafid, laakiin sheekhaygii xaafidka ahaa Abulxasan raximah llahu tacaala, kaana yaquulu, wuxuu odhan jiray, kaana wuxuu ahaa, yaquulu midkii yidhahda isnaaduhu jayid. Wa can Anas bni Maliki radia allahu canhu qaala wuxuu yihi lam yaakul inabiyu sal alla alay wasalam, nebigu ma cunin, calaa khawaanin, miis dushii waxba kuma cunin. Khawaanka waa cuntada waxaa la dul saaro, xataa maata, ilaa uu dhintay. Walam yaakul, maanu cunin nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, khubsan, jabaati, muraqaqan, la jilciyey, xataa maata, ilaa uu dhintay. Wa fii riwaayatin walaa ra'aa, maanu arag nebigu ishiisa, isha maanu saarin, shaatan Yani neef adhiya, ri, shaatan ri oo samiidan, yani markaa la solay, bicaynihi qadun, ishiisa weligii kumaanu arag. Wax la muufeeyeyoo la shiilay oo la dubay maanu arag nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa can Sahli bni Sacdin Asaacidiyi radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: maa ra'aa rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, nebigu maanu arag, annaqiya, yani jabaatiga ama muufada midkeeda saafiga ah, min xiini waqtigii laga soo bilaabo ibtacasahu allahu tacaala, ilaahay uu soo bixiyey, xataa qabadahu allah, ilaa ilaahay subxaana wa tacaala uu oofsaday. Faqiila, waxaa la yidhi: hal kaana, ma ahaa, lakum, idinka maydiin ahaa, fii cahdi rasuuli llahi sal allau aleyh wasalam, waqtigii nebiga, munkhalun, yani shay masaf wax lagu haadiyo? Qaala, wuxuu yihi: maa ra'aa rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, nebigu maanu arag, munkhulan maanu arag mid wax lagu haadiyo, min xiina laga soo bilaabo waqtigii ibtacasahu allahu tacaala, ilaahay uu soo bixiyey, xataa qabadahu allah, ilaa ilaahay uu oofsaday. Faqiila, waxa lii: keyfa kuntum, sidee baad ahaydeen, taakuluuna, kuwa u cuna, ashaciira, qamandi, gayra mankhuulin, aan la haadino, yani haddii qamandi aan la hufin oo macnaha wixii qashinkaa laga saarin. Qaala, wuxuu yihi: kunnaa, waxaanu ahayn, nadxanuhu, kuwo shiidaanu ahayn, dhagax baanu ku shiidi jirnay, wa nanfakhu, waanu afuufi jirnayoo yani wixii qashinka ahaa waa ka afuufi jirnay. Fayadiiru, wuu duulayey, maa daara, wixii duulayay baa duulayay, wamaa baqiya, waxa soo hadhayna, saraynaahu, waanu qoynaynay, biyaanu ku qoynaynay, isagoo iska qalafsano yani adag baanu biyo ku qoynaynay. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa warinaya. Waruwiya, waxaa la wariyey, can Umu Ayman radia allahu canha waxaa laga wariyey annahaa iyadu qarbalat, waxay huftay, daqiiqan, daqiiq. Qarbalada waxa la shayga marka inta masaf la geliyo saa loo yani loo hufo. Fa sanacatu, waxay u samaysay, linabiyi sala allahu alay wasalam, nebiga, raqiifan, yani moofo waaweyn bay u samaysay. Faqaala, wuxuu uhi: maa haada, kani muxuu yahay? Qaalad, waxay tiri: dacaamun, cunto weeye, nasnacuhu, yani aanu ku samaynaynay, biardina, dhulkayaga aanu ku samaysanayn. Fa axbabtu, waxaan jeclaaday, an asnaca laka, inaan kuu sameeyo, minhu, yani raqiifka, minhu xaggiisa, raqiid minhu ay min adaqiiqi, daqiiqda xaggiisa inaan kaaga sameeyo, raqiifan, jabaatigaa waaweyn. Faqaala, wuxuu: rudiihi, celi, rudiihi fiihi, ku celi dhexdiisa. Suma dabeedna intaa ka gadaal markaad celiso, acjiniihi, cajiin, cajiinoo yani ku celi, annagu kaama naqaane. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala cimrigeena inuu caafimaad ku lamaaniyo, caafimaadkeenana taqwo uu ku lamaaniyo, cilmigeennana camalfal uu ku lamaaniyo. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wa mowlaaha. Allahuma ina nasaluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqa waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabala wacilman naafican, wajazaakum allahu khayra.